Adduunku wuxuu jiraa miya kaliya 2024 sano? Saas ayay u dhigan tahay markii la yidhaah Ciise calayhi salaam waa ilaah, saas ayay ka dhigan tahay. Waayo, taariikhdan miilaadiga waxaa laga soo xisaabiyey dhalashadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Haddii laga soo xisaabiyo, beriga waxay maree 2024 sano. Mugga haddaan dhahno asiga ayaa ilaah ah, haddaan dhahno asiga ayaa adduunka uumay, haddaan dhahno asiga ayaa cirka sameeyey, haddaan dhahno asiga ayaa dhulka sameeyey, haddaan dhahno koonkan iyo wax ku dhex jiro isku daboolan asiga ayaa mas-uulka ah, haddii aan dhahno, xashaa lilaah, maba dhahayne, waxay ka dhigan tahay in adduunkan asiga uu soo bilaabay. Waxay ka dhigan tahay in adduunkan beriga uu maraayo 2024 sano. Saas haddaan ku tawfiiqno ee saas aan kula heshiino qolada Yahuudiya wa Nasaara, waxay naqanee in Nabi Ibraahim adduunka uusan soo marin, waayo Nabi Ibraahim wuu ka horreeyey 2024 sano. In Nabi Nuux adduunka uusan soo marin, in Maryam bintu Cimraan radiallahu canhaa aysan adduunka soo marin, in maxaa la dhihi jiray ambiyadan tirada badan leh ee adduunkan soo martay ee magacayaashooda ku qoran ee maxaa la dhihi jiray in la tirtiro oo la yidhaha ma jiraan. Saas haddii la yidhaha, marka waxay noqonaya Qur-aanka 6240 aayadood hadduu yahay, 1000 aayadaa ka soo hareeba. Markii laga tago ummadahaas qisaskooda, markii laga tago ummadahaas noloshoodii, markii laga tago ummadahaas ictibaarkoodii iyo noloshoodii markii lookaga sheekeeyey, waa laga tirtiray. Ilan waxaanu niri ma jiraan ummadahaas, sooma marin. Allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaadi wa Thamuud aladiina jaabuu sakra bilwaada. Ummaddii adduunkan soo marta, ummaddii ugu xooga badneed ee reer Caad iyo dhammaan, haddii aan dhahno maba jiraanba adduunkan sooma marin, haddaan dhahno, waxay lamid tahay inaan dhahno Qur-aanku waa 1000 aayadood. Waayo, Qur-aanka Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inta waxyiga loogu sheegay, inta tashriic ah oo ummaddiisa loo jideeyey, waxaa ka badan 100% inta qisas ah oo ummadihii ka horreysay looga sheegay ee layidhi iska ilaali, iska ilaali, ummadaadu uga dig. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadat, wadkur fi kitaabi Ibraahiima. Meeqaa Qur-aan ku aragteen? Muga intaasoo dhan waxaa looga digaa, waxaa laleeyahay ummadaada u sheeg, yay ku kahdoomin, adiguna ha ku kahdoomin. Mugga waxay noqonaya Qur-aanka dhan 500 oo aayadood noqohaaba amba 1000 aayadood. Adduunkan 2024 sano u jiraaba. Marka adduunkan 2024 sano hadduu jiro, waa qasab inay ka dhiman tahay intoo kale, ilan adduunkan dhan 2024 sano looguma talagelin, ka badan inuu jira loogu talagalay. Marka taas macnaheedu waxay tahay in ayagu hadalladooda ay isburinayaan. Waayo, hadday yidhaahiin adduunkan Nabi Ciise ayaa bilaabay, macnaheedu waxay noqonaya in la yidhahdo wixii ka horreeya dhan meesha laga tirtiro, lambaraa isdiidaayo. Sidoo kale hooyadiis Maryam bintu Cimraan waxay noqonaya in ay wayna ka weyn tahay, wayna ka yar tahay. Way ka weyn tahay waxaan ka wadaa cunuga inay hooyadiis ka weynaato ayaa lagu yaqaanaa sida caadiga ah. Hadday korsi tahay xataa waa inay ka weynaato, oo cunugan korsigaana uu ka yaryahay qaangaar, hooyada wax soo korinaysana ay ka weyn tahay qaangaar. Mugga laba joor ahaanba inay ka weyn tahay ayaa qasab ah. Hadday ka weyn tahay, marka adduun aan jirin ee asigoo uu bilaabay Nabi Ciise calayhi salaam siday ugu nooleed? Su-aashaas ayaa maalin weydiinin baadariho kiniisad madaxan ka ahaa lahay malag helaha. Waxaa yidhi su-aashaas iiga jawaab. Wuxuu yidhi adiga shiikh maa tahay? Waxaa idhi shiikh ma ihi, laakiin waxaa idhi daliil uma baahno iyo shiikhnimo. Hadday beriga tahay Khamiis, in ay foogta naqahaysa Jimco, waxaan dhahay aayad Qur-aan oo kuu sheegaysa ma jirto. Meel kastoo aad tagto Qur-aanka beriga waa Jimco. Qur-aanku waa noo sheegay in maalmaha adduunka lagu abuuray inay asbuuc tahay 6 maalin, waa noo sheegay. Laakiin hadday beriga Jimco tahay, foogta waa Khamiis. Shala Khamiisay ahayd, maalintii ka horeysa waxay ahayd Arbaco. Yacni systemkaas haddii bishaan tahay January, Qur-aanku wuxuu noo sheegay 12 bilood inay jirto, ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahra. Laakiin nooma sheegin hadday bishaan tahay bisha koowaad, bisha labaadaa ku xigtay ogaada, saddexaadaa ku xigtay ogaada, bil saas ah ma jirto. Waxaan ku yidhi marka ninyahow, Uma baahno inaan anigu aqoon leeyahay, mana u baahno inaan cilmi leeyahay, mana u baahno inaan shiiq ahay, laakiin caadiyan ayaad dareemi kartaaba sidee cunugu ayuu uga weynaado hooyadiis. Ilaa haddaa tiri adduunkan asigaa bilaabay, sidee hooyadiis adduunkan ku joogtay? Ilaa hooyadan asiga dhashaan ognahay. Markaan ka tagno daliilka kitaabka ku qoran, amba xadiis ha ahaado, amba Qur-aanka ha ahaado, ambaba xataa Baybalkooda iyo kitaabadooda haystaan, waxaalaan ay leeyihiin Cahdulqadiim iyo Cahduljadiid, waa Towreed oo ay kasoo qaateen Cahdulqadiim iyo Cahduljadiid ay kasoo qaateen Injiil. Isku soo wada duube, xataa uma baahno daliil inaga raadsho, looma baahno, caadiyan aad u dareemi kartaaba. Waayo haddaa ay tidhaaho cunuga hooyadiis wou ka weynaaday, sidee aa meel kuu taallo? Mugga bilihii waxaa lagu jiraa fasahaadda, bisha hadda nagu soo socotee December, bisha January ilaa bilaha ku xigto saddexaad iyo afraad, bilaha booska loofaha ay dhahaan, waa bilihii diimaha. Caruurta ku nool qurbaha, khaasatan waddamadan reer galbeedka ee geesaweyntu ay ka taliso, caruurta ku nool ha lala socdo, caruurta ha lala sheekaysto, cashirka loo soo dhigo. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo gelshaan websiteka cashirka la siinaayo, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan soo gelin oo ma sheegin sheekaan ku keena inta la yidhaha waxaan la diyaarin garka loo gelsho. Mugga waalidiinta waxaan uga digaa inay ilmaha la sheekaystaan ayaan ku boorinaa. Waxaan uga digaa inay seexdaan, waxaan uga digaa inay isdhigtaan. Bilaha nagu soo socdo waa aragteen baadiyaha, walaalayaal, ariga waxaa loo sameeyaa dhowraarin. Dhowraarinta waxaa la yidhaha dawcada ama weerka meesha uu haduu joogo, meel maxaa la dhihi jiray, meel dugaagaas haddii eriga aad ku oodato, dhowraarina loo sameeyaa. Ulaa waxaa la suraa wadaan amba jalamad amba maro asaa eriga dhabarkiisa gadaalo meel geesaa la suraa, si weerka ama dawacada markay jidka maraayaan ay rabaan eriga inay kusoo leexdaan si ay u arkaan. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaanba dhinac kale ay ka seexdaan, laakiin adi maadaama hurdo aa weynta ah, hurdo weynta haddii doonto, dhowraarintaasa inta badan la isticmaalaa. Marka beledkan aan joogno waa sidii oo kale. Sidoo kale waxaa la sameeyaa shilinta amba untiyaha eriga muggi oo la filigeynayo meelaha dabada ama candha hoosaadka looda amba ariga oo kale amba xataa geel oo kale, si raysa looga filigeeyaa, maadaama garangoor iyo wax gelaya ay jiraan. Waayo waxaa untiya waxaa jiro leeyahay garangoor iyo maxaa la dhihi jiray shilin iyo wax badan oo gelayaa jiro, mugga si raysa loo filigeeyaa. Saasoo kale mugga waxaa la rabaa ilmaha inaa u filigeyso oo si raysa ula sheekaysato, cashirkii lasoo siiyey sida uu ahaay waa muuqataa. Qaala Allahu qaala tacaala lasoo bari maayo, qaala rasuulullahi taasaa ka sugin. Laakiin gaaladu ma wada xumo oo ilmaha dhammaan beriga oo dhan diin lagu daldali maayo. Muga mararka qaarna wax fiican way u sheegayaan, mararka qaarkoodna wax xunna way sheegayaan. Marka in lala sheekaysto oo wixii xun laga dhaqo, wixii raayana xoogaa loo malmaleego, la waa fiican yihiin, saas ku socda. Hadaa billahi tawfiiq.